Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta asxaabta ku xiran channelka ayaa waxay isoo weydiiyeen sida la iskaga xiro friendskan ka imaanaya dhanka Facebooka oo imoga dhexdiisa ah. Haddaba aniga iga soo raac. Waxaad tagtaa imo. Imo markaad tagto, ku dhufo. Markaad ku dhufato, sidaan meeshaan uu ku keenayaa. Meeshaan mar hadduu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan saddexda xariiqmo oo geeska ah. Markaad ku dhufatid, waxaa soo baxaysa sidaan. Kadib waxaad ku dhufanaysaa add friends. Add friend markaad ku dhufato, wuxuu kusoo saarayaa saddexdan qaybood. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta dhexda, added new. Qaybta dhexda markaad ku dhufatid, dadkaan uu kusoo saarayaa. Dadkan waa dadka kasoo raaca dhanka Facebooka. Haddaba sidee loo delete garayn karaa? Waxaad sameynaysaa, waad ku dhufanaysaa qofkaanaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa marka hore shortcut. Shortcut markaad ku dhufatid, waxaad imaanaysaa hoostan, waxaad dhihaysaa block, yes. Kadibna wuxuu ku dhahaa Najiib waan delete gareynay. Haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar channelka aad daawanayso. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.